Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bichi Media. Bishu waxa weye 21, waa maalin Isniina. Bal waxaynu dib u eegaynaa dhacdooyinkii iyo arrimihii naga soo maray marka la eegayo heshiiskii dekedda iyo sida ay Somaliland mar hore uga tagtay shuruucda iyo kala dambeynta iyo dastuurka. Halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa bal horeysi ay warbaahintu la yeelatay markii ay heshay nuqullo ka mid ah heshiiskii xilligaasi ay wadagaleen Dubai ama DP World iyo Somaliland, iyo wixii uu markaasi Sacad yidhi ee uu ka hadlay, taasoo aynu sila talo ogeyn siduu madaxweynuhu ugu duceeyey isaga iyo beeshu ahaa raggii heshiiskaasi kusoo dhabartabay, inagoo soo qaadan doona oo ka dambeysiin doona bal arrimo fara badan oo halkan aynu markaasi ku soo xusuusin doono waxyaabihii dhacay iyo nidaamkii dawliga ahaa siday ahaayeen. Markaa qeybtan hore dhegeysi wanaagsan, qeybta labaadna la soco.
Runtii dee ma wada akhriin nuqulka oo dhan aad i tustay, laakiin wixii dee saxeexay ku yaallo ee aan saxeexay waxaan filayaa dee markaa inuu yahay kii aanu saxeexnay. Arrinka 35-ka iyo maxaa 65-ka, qorshayaashii hore ee ay shirkadaha kale inoo keeneen, haddii aan ka soo qaato matalan kuwii ugu doorroonaa, waa qorshihii uu inoo soo gudbiyey amba inoo soo gudbisay shirkadda Bollore. Waxa ay soo gudbiyeen oo soo jeediyeen inay Somaliland yeelato 24%. Halkaa runtii waxaad ka arkaysaa runtiina 35% inaanay yarayn. Waxaanay ku salaysan yihiin 35-kiiyo lixdu maalgelinta la gelinayo, waayo shirkaddu waxay gelinaysaa lacag dhan muddadaas ilaa 442 milyan oo doolar. Marka taasaa runtii keenaysa haddaad u qaybiso xagga saamiga, haddaad isu eegto horta runtii 135-ka, 25-na waxa weeye waa hantida, 10-na waxa weeye waa cash hadhowto dib loogala soo noqonayo faa'iidada laga qaadi doono maxaa lahdaa shirkadda. Waxay ku qiimeynaysaa markaa dekedeena ilaa boqol iyo dheeraad milyan oo doolar. Marka horta runtii waxay ku salaysan tahay maalgashiga la gashanayo inta uu leegyahay ayay ku salaysan tahay iyo sida loola soo noqonayo dabcan.
Sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland waxaa wax laga weydiiyey saamiga dhinaca maamulka ee Somaliland ay ka helayso guddiga maamuli doona dekadda magaalada Berbera marka la maalgeliya kadib, arrintaasi oo dhigaysa in shan xubnood ay ka iman doonaan dhinaca shirkadda DP World, laba ka midna ay ka iman doonaan dhinaca Somaliland. Arrintaasi ayaa wax laga weydiiyey inay u muuqan karto dhaxal wareejin maamul oo ku timi hantida ummadda. Sida ay u saxeexeen arrintaasi ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Horta marnaba dekedeenna mana wareejinayno, mana dhexal wareejinayno. Lahaanshaheeda Somaliland ba iskale, innaka iskale mar kastaba. Horta annakuba dee waxaanu jecelnahay boardka inaynu ku yeelano xubnaha ugu badan, laakiin tirada boardka cid waliba ay leedahay waxay ku salaysantahay saamigeeda. 65-ka saamiga marka la turjumo, marka boardku 7 yahay, wuxuu noqonayaa 4.56 buu noqonaya, lix iyo 65. Innaka wuxuu noqonayaa 35-keennu 2.45. Marka runtii markaad isku celceliso waa 5 iyo 2. Marka wuxuu ku salaysan yahay saamiga xubnaha maxaa agaasinku wuxuu ku samaysan yahay saamiga shirkadda qol walba ay leedahay. Laakiin taa micnaheedu maaha go'aan kasta yacniga majority baa gaadhayso, markaa labada qof runtii qiimo ma laha, saa maaha. Waxaa jira amuuro fara badan oo aynu ku leenahay veto. Marka xitaa hadday isku wada raacaan xubnaha ka jooga markaa Dubai, aan go'aankaa la qaadan karin ilaa iyo xubnaha maxay dhahay Somaliland ay ku leedahay qaarkood ay ka raacaan, sida magacoo la bedelayo, sharcigoo la bedelayo, kontrakyada aan ma taqaannaa sida saxaa loo marin, haddii uu jiro heshiis ka dhexaynaya shirkadda iyo directorskeeda amba agaasimayaasheeda wax ka mid a. Waxaa jira liis dheer oo labada qof ay veto ku leeyihiin oo runtii xaqiijinaya inaan ma taqaannaa go'aan walbaba aanay gaadhin inta badani.
Inta badan dadweynaha Somaliland ayaa waxaa shaki ay ka muujiyeen qarinta ay xukuumaddu qarinayso nuqulada heshiiskaasi ka hor intii aanay helin warbaahintu, waxaana wasiirku isagoo arrintaasi difaacaya uu sheegay.
Inay dadku arkaan anigu wax waba soo dhaweynayaa, wax mushkiladoo leedahay runtii ma jirto. Laakiin heshiisyada dee caalamka lala galo amba weliba heshiisya aan dhammaystiran karo, mid dhammaystiranba maaha. Waxa weeye waa hordhac weeye, waa tafaahum hordhaca weeye. Mar haddaan wixii aanu weli qabyaba yahay, waa qabyo qoraal weeye. Mar wixii qabyaba weli aanu qabya ka bixinbaba runtii laga fiican dee maxaa public in loo soo bandhigo. Laakiin xitaa inay arkaanna wax mashaakila ma laha, mana aha mataqaana anaku go'aan aanu gaarno aanu ka qarinayno dadka inaanay arkin, laakiin dee nidaamka iyo protocoolka sharciyada iyo caynkaas.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, waxa uu uga jawaabay telefishinka Horn Cable su-aal la xidhiidha cidda kala talinaysa sharci ahaan heshiiskan ay la galeen shirkadda waddanka Imaaraadka Carabta.
Waxaa naga caawinayo oo looyarano ah shirkadda Ingiriisa oo looyaraa oo xafiisya ku leh Dubai. Xagga farsamada, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa naga caawin doonaa qolada World Bank. Marka waa tala badsanaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiir Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka jawaabay goorta qalinka ay ku duugi doonaan heshiiska kama dambaynta ee lagu maalgelinayo dekadda magaalada Berbera, maadaama heshiiska ilaa iyo haatan uu yahay mid hordhaca.
Maaha wax mataqaana qol madow lagu gelaayo. Waxaan rajaynaynaa in geedi socodkaas uu dhammaado bishan Juun ee nagu soo socota, ugu dambeyn bisha July, insha Allah.
Wasiir Sacad Cali Shire waxaa kaloo telefishinka Horn Cable uu weydiiyey sida laga yeelayo shaqaalaha tirada badan ee hadda ka howlgala dekadda magaalada Berbera marka dekadda la maalgeliyo.
Aad mahadsantay, Maxamuud Ducaale. Shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, sideen la soconno, iyo xukuumadda Somaliland waxay wada galeen heshiis ku saabsan maalgelinta dekadda magaalada Berbera. Telefishinka Horn Cable TV markii ugu horreysay waxau helay nuqulo ka mid a heshiiskaasi oo ay ka mid yihiin qodobada ugu waaweyn in shirkadda DP World 65% ay yeelato faa'iidada dekadda magaalada Berbera, halka Somaliland ay yeelan doonto 35%. Haddaba heshiiskaas oo ka kooban 7 page ayaa oo dheer ayaa waxaa soo akhriyey wariye Cali Axmed Raabi Cali Zeyo, ka mid ah wariyaasha Horn Cable TV. Jumhuuriyadda Jabuuti ayuu iminka ku sugan yahay. Waxa uu si toosa ugu jiraa khadka Viberka Jumhuuriyadda Jabuuti. Cali, waxaan umalaya si fiican inaad maqlisid. Bal waxaad ka warantaa heshiiskan maanta soo gaadhay ee telefishinka Horn Cable TV, nuquladiisa iyo waxa ugu waaweyn ee dhex maray shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan dekadda magaalada Berbera.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse Cali Bulbul. Runtii marka aad akhriyayso memorandum of understanding ama MOU waxaa la yidhaahdo oo ka kooban 12 qodob, waxaad odhanaysaa "Wow." Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qoran ee ay shirkadda DP World sheegatay inay wax ka qabanayso dhinacyada xoolaha, kalluunka, beeraha, dalxiiska, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, shaqo abuurka, korontada iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddana marka aad tagto warqadda heshiiska hordhaca ah ee la yidhaahdo term sheet oo ka kooban 7 bog oo ay ku qoran yihiin ilaa 20 qodob, ayaa waxaa ka mid ah dhinaca saamiga oo kale markaan eego ama sheerarka in ay shirkadda DP World ay leedahay 65% sheerka dekadda Berbera, halka ay Somaliland ama Berberana ay u hadhay 35% oo keliya. Shirkadda cusub oo la samayn doono oo marka heshiiskaasi dhaco, shirkadan la yidhaahdo DP World iyo Berbera Port Authority oo BPA loo soo gaabiyey, waxay samayn doonaan shirkad cusub. Shirkadda cusub waxaa yeelan doontaa guddi ka kooban toddoba xubnood oo shan ka mida ay soo magacaabi doonto DP World, halka Somaliland ay guddiga sare ku yeelan doonto laba xubnood oo keliya. Waxa ay sheegeen inaan qofka CEO-ga ka noqonaya shirkadaasi ama ugu sarreeya guddigaasi aanu isagu lahayn cod uu ku footeeyo. Dhinaca kale markaad eegto, marka ay shirkadu doonayso inay waxyaabaha qaarkood wax ka bedesho ee qaraarada la qaadanayo, quorumkoodu wuxuu ku buuxsamayaa markay isu yimaadaan afar xubnood. Afartaasi saddex ka mid ah waa inay heshaa DP World, halka hal xubinna looga baahan yahay wakhtigaasoo kale in uu Somaliland iyagana u joogo goobta. Shirkadda DP World waxay kale oo yeelanaysaa maamulaha guud ee shirkadda ee CEO loo yaqaano iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaa kale oo ay xarunteedu noqonaysaa magaalada Dubai oo iyaduna ah saldhigga ay shirkadani yeelanayso cusub ee la aasaasaya. Waxyaabaha kale ee runtii ka midkaa waxaa ka mid ah in shirkaddu haddii uu jiro ama yimaado wax khilaafi oo loo baahdo waxaa la yidhaahdo dispute resolution, waxaa lagu dhammaynayaa 30 casho gudahood ayaa la talagaraynaya marka hore in lagu dhammeeyo. Haddii ay taasi suurtogeli weydo, waxa ay shirkaddu isla tegaysaa magaalada Dubai iyadoo loo bandhigayo arrintaasi laba kambani ama laba shirkadood oo la yidhaahdo DIFC oo ah Dubai International Finance Center iyo shirkadda kale ee la yidhaahdo LCIA.
Cali, aad baad mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa dhaqaalaha ay soo saarto dekada weyn ee magaalada Berbera.
Sidaa loo qaybsanaya ama sideebay shirkadda Imaaraadka iyo Somaliland dhinaca wada u qaybsanayaan?
Xagga dhaqaaluhu wuxuu ku salaysnaan doonaa sheerkan ay kala leeyihiin labada kambani ee isu tegaya ee samaynaya markaa kambanigu. Marka la eego dhinaca lacagta oo kale, waxyaabaha aan ku caddayn runtii waxaa ka mid ah warbixintii hore ay sheegeen, waxaa ka mid ahayd ee hordhac ahayd in 442 milyan oo dollar ay gelinayaan shirkaddu, la gelinayo dekedda, isla markaana la wada raadinayo oo markaasi amaah la doonanayo. Waxaa la isweydiinayaa markaasi amaahda la doonanayo interestka ku kordhaya waa imisa, xaguu ka imanayaa? Dekedda Berbera maanta asadkeedu iyo waxa ay soo saartaa sanadkii waa imisa?
Waxaan jeclayna ku weydiin sidoo kale heshiiskan dheer ee dhex maray ku aadan dekedda Berbera xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, dhinaca damaanada iyo tayada heshiiskaasi, markii aad soo akhriday shuruudaha labada dhinac, ma muujin karaa inuu yahay mid damaanad qaadaya in dekeda weyn ee magaalada Berbera sida ugu habboon labada dhinac ay ku faa'iidaan?
Sida ku qoran shuruudahan hore baarlamaanku soo marayaa heshiisku, sida mar walba ku qoranaya markaad terms sheetka akhrido, markaad akhrido MOU-ga, mid walba waxa uu leeyahay weli heshiis la gaadhay oo dhacay ma jiro, laakiin markaa baarlamaanka la hor keeno ee baarlamaanku ansixiyo ayuu markaa noqonayaa heshiiskii dhabta ahaa ee hirgelayay. Laakiin haddana intuba waxay u baahan tahay dhinaca Somaliland in taxadar badan la sameeyo.
Aad baad mahadsan tahay.